Waxaa jirta clip ama clipyo dhowr ah, ilaa lix gaaraya, oo in badan wareegaya TikTok, oo ay in badan saameyn ku reebtay dadka iyo anigaba, oo ay walaashayda Maariish iyo aniga aan live isla saarnayn ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kugu taa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalinta tala muuqaalka daawo doonto. Si aan ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Okay, waxaan doonayaa the first time ama markii ugu horeysay inaan ka hadlo arrinta Maariish iyo weliba Qurux Kudhiigle oo aada moodo inay hawada kasii baxayso. Dabcan arrintan labadii maalmood u dambeysay baraha bulshada haysatay, laakiin kama soo hadlin oo waxaa islahaa waxaa waxweyn maha, way qaboweysaa. Anisaki ahaanteedana ma jecli laba qofoo isku dhagan inaan ka hadlo, ma jecli laba qofoo YouTube ley ah ama laba qofoo wax ka dhexey jiro, wiili gabar ah oo isdagaashan, inaan kasoo hadlo falanqeeyo ma jecli. Balse haataa lagama aamusi karo, YouTube channelkii walaasheen Maariish ayaaba hawada laga saaraba. Ugu horey horta waxaa murugada qaybsanaynaa walaasheen Maariish oo channelkeedii weynaa ee 500 iyo weliba kumanaan kaleeta marayay ayaa hawada ka maqan. Haddaba Maariish lama oga, mana ku dambaabi karo cidda ka xirtay channelkeeda, balse dadku waxay leeyihiin waxa uu kusoo beegmay xilli ay ishaysteen ayada iyo weliba Qurux Kudhiigle.
Waxaan ka hadlaya, fahamtay, fikirka aniga aan leeyahay kuma qasbi karo, adigana kaaga iguma qasbi kartid, because same aan nahay, same level aan nahay, dad isku mid aan nahay. 9 bilaa ku dhalatay, 9 bilood aan ku dhashay. Maybe qofkaas dee fikirkiisa kugu qasbayaana waxaa aaminsan inuu yahay jaahil inuu yahay. Ya adduunka waxa waaye xor, qofku fikirkiisa xor uu yahay, whatever uu dhaho asaga xor u yahay. Ani saan raba u hadli karaa, fikirkayga ka hadli karaa, xoraana u ahay. So waxaa reer baadiye ah, laakiin qofka kiisa kugu qasbaayo kaasaa reer baadiye dhihi karaa.
Maadaama aan YouTuber ahay, muuqaal kala ka sameyn doonaa channelka Maariish iyo qaabka uu bixi karo iyo cidda jabsan karto. Taa muuqaal gooniya ka sameyn doonaa. Okay, labadaa shaqsi maxay isku qabteen? Labadaa shaqsi horta dad waxay ahaayeen asxaaba isla socdo, xitaa magaaladan aan ku noolaa dhowr jeer bay imaadeen labadooda. Dad waxay ahaayeen far iyo faraantii camal oo aan kala harin.
Te amo.
Haddaba tan iyo markii Maariish markada ee aaday wadankaasi Canada, labadan shaqsi xiriirkooda ma wanaagsaneyn. Yacni tan iyo markii ay dhooftay Maariish oo ay Canada aaday, xiriirkooda ma wanaagsaneyn, oo xitaa markay bixaysay ee u dhoofaysay Canada, ninkaa lagu magacaabo Qurux Kudhiigle si wacan oo qurux badan u sagootiyey. Waa kana muuqaalka xataa.
Te amo. Oh, baby.
Dabcan Soomaali marka waxay ku mamahdaa carab iyo ilka iskugu dhawaan isqabtaan. Horta ceeb maha inay isqabtaan, balse markay isqabteen kadib waxaan u jeeday channelka Maariish intuusan bixin ka hor ayadoo raaligelin bixinayso. Raaligelintaas waa ku farxay, waxaas dheh dagaalkan meeshaan kusoo ekaa doonaa. Laakiin markay raaligelin bixisay kadib, saacadeen le kadib, waxaan u jeedaa channelkii Maariish hawada ka maqanba. Yaa xiray? Yaa jabsaday? Yaa gudaha u galay? Balse qaabka loo jabsaday waa qaab asaga dhanba la remove gareeyay, yacni inta wixii lala wareegay magac laga bedelino, wixii dhan ayaa hawada laga saaraba. Mac salaam. Dad waxaa ujeeda markada warar badan ka tagayo ku haya channelkan, ha qofkaasaa jabsaday qofkan. Warnimo yahow, waxaadan caddan u haynin, waxaadan u jeedin ha ku dambaabin. Waxa sideedaba haddii aadan caddayn u haynin, waxaa ku wanaagsan inaad ka aamusto. Af daboolan waa dahab. Maariish iyo Qurux Kudhiigle anaga iyo weliba ayaga niskay kaydhow, anaga ayaga asxaabaha ayagoo isgaranaya baranay, social media ku aragnay. Anaga mis barin. Maadaama channelka Maariish uu hawada ka maqan yahay, raaligelinteeda meel aan ka daawan karna ma jirto. Balse raaligelinteeda kadib ee markay soo raaligelisay ninkan lagu magacaabo Qurux Kudhiigle, isagana waa uu ka ogolaaday raaligelintii oo waa uu ka gudoomay, isagana ila daawada.
Waxaan rabaa arrinkaa wax un inaan ka dhaho. Kolley maqaldamo waa Ilaah, ruuxa biniaadankana gaf waa ka dhici karaa, maba kusii jirtaba ruuxa markuu ruux dumar yahay. Gabadha walaasheyda ah muuqaal waxay soo duubtay raaligelin ah. Waxaan leeyahay raaligelintaada anigii asxaabteydaba si wada jiraan kaaga guddoonnay.
Qalad walbana casharaa laga bartaa. Dad badanaa jira aanan in badan fahansanayn waxa dhaliyey ama waxa sababay anigii Maarish inaan isku dhacno. Koley waxay ahayd dood yaroo taagnayd oo markaa laga hadlayay waxbarashada qofka jaahilka ah iyo qofka wax soo bartay. Waxaan ka hadlayay in aan dhiirigeliyo, in aan support gareeyo dhalinyarta aanan waxba baranin, waayo ruuxa markuu waxba soo baranin qaar baa nolosha ka give up gareeya ama nolosha iska dhiiba. Dhalinyarta waxaan ku dhiirigelinaya, anigaba intaan shahaadaan wataa oo 11 shahaado ah, haddana mustawihii aan ku habboonaa oo ah in shaqadii aan ka shaqeeya ahayd oo aanan calfan waaye, anigoo dhowr CV qoray, shaqada aan hadda ka shaqeeyay ay tahay shaqo aanan cilmigeeda lahayn, balse danta iyo waayaha adduun ay keentay. Marka dhalinyartii waxaan dhahay, never give up. Haddaadan waxba soo baranin, waxaa kuu banaan fursad ah in noloshaada aada horumarin kartid, waayo waxaan dhahay boqolaal waxaa jira maanta aanan magacooda qori karin, haddana ay shaqaalo u yihiin dad wax soo bartay oo ay xafiis u fadhiyaan. Marka lifeku waa opportunity. In badan intaa muran dhalisay aniga iyada. Koley habeenka waxay ka qaldanaa ma sheegi kara, walaasheyda cafisayna iga tahay.
Guys, dhinaca kaleeto channelka Maariish qofka hawada ka saartay dabac way soo bixi doontaa, laakiin ku dambaabina waxa haddaadan caddeyn u helin oo wixii aadan u jeedin dee wixii sameeyey inaad ku dambaabdo maaha. Maariish iyo qorxudhigle waxaa dhihi lahaa weli tala waa la qaban karaa, tala maray qabashada weli waxyaabo kalaa dhici doono haddii labadiina isku qalbi furan aada social media ku jiri weysin. Waa ujeedaa dabcan raargelina isiisan, laakiin laga yaabaa Maariish channelkeeda xiritaankiisa kadib inay wax kale iska dhaadhiciso oo isdhahda Gmailkaaga ninkaasaa garanayo. Dad cadowna waa jiraan oo isku diro badan oo war badan, ayagana meesha kama maqna. Laakiin hataa waxaa ujeedaa xaaladda inay faraha kasii baxayso haddiiba sheekada gaartay channel in layska xiro oo channel hawada laga saaro. Dabcan waxaa ujeedaa dab sii socdo oo u baahan in la baktisiiyo ama la damiyo. Marka wax walbo sida hore Ilaahay ka dhigo. Dadkii u dhadhawaa labadan shaqsi waxaa dhihi lahaa maanta ayaa lidinkaaga baahan labadan shaqsi inaad kala celisaan, kala dhex gashaan. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa, adigana adigoo cidna ku xadgudbin, cidna attack gareyneynin, arrintan bal maxay kula tahay?